Xukuumadan cusub ee lasoo magacaabay ayaa waxaa inta badan ku jira qaar ka mid ah xukuumadii hore. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Liibaan Cabdi Cali, ayaa warbaahinta u akhriyay liiska golaha wasiirada.
Xubnaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 1, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Wasiirka Cadaaladda. Mudane Cumar Cali Roble, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, Wasiirka Amniga Gudaha. Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Marwo Maryan Aweys Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta. Mudane Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dastuurka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Mudane Khaliif Cabdi Cumar, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Mudane Saciid Xuseen Ciid, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska. Mudane Cabdisheekh Axmed Roble, Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mudane Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, Wasiirka Wasaaradda Betroolka iyo Macdanta. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Xasan Cabdi Nuur, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Mudane Duraan Axmed Faarax, Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mudane Maxamed Aadan Mucalim Soomaali, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dib u Dhiska. Mudane Xamza Saciid Xamza, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Qodobka labaad, xubnaha wasiiru dowlayaasha. Mudane Xasan Macalin Khaliif, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha. Mudane Nuuriye Aadan Ciise, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mudane ku taala, laakiin Marwo Nuuriya Aadan Ciise waa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Marwo Xiis Xasan Aadan, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqda Aadanaha. Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Mudane Xirsi Aadan Rooble, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Caadil Sheegow Sagaar, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xaamud Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha. Mudane Axmed Cumar Islow, wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlo. Soo xulista wasiiradan ayaa waxay qaadatay muddo bil ah. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.